In ka badan 120 arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Ardaydan ayaa ahaa arday ka muuqato aqoonta ay barteen, kaas oo ay ka soo qayb galeen munaasabadii qalinjabinta ardaydaasi jaamacadda Golis cuqaasha, waxgaradka, culimada, maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin sare oo isugu jira wasiiro uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Furitaankii xafladaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa ka soo jeediyey kelmado ku aadan heerarkii kala duwanaa ee ardaydani ay soo mareen iyo dadaalkoodii waxbarasho ee jaamacadda Golis. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda oo iyagu si qoto dheer loo faahfaahiyey dadaalkii ardaydan ay soo mareen, halgankooda iyo dhammaystirkii dadaalkooda waxbarasho.
In jaamacaddan ay noqoto jaamacad soo saarta oo dee arday aqoon-yahana inay soo saarto. Waxyaalaha ay soo saarto waxaa ka mid a dibloomada ama digriga dibloomada iyo digriga koowaad iyo digriga labaad, yacni bachelarka iyo masterka iyo diblomaha, saddexdaaba way soo saartaa. Ardayda haddeerto halkan fadhida ee qalin jebinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalin jebinteenna.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka gobolka Sool, qaar ka mid ah ganacsatada.
Laascaanood waad aragtaan oo jaamacadda Golis isbeddelka ay ka samaysay. Waxaad xusuusataan maalintii aynu ku qabanaynay xafladda meesha la yidhahdo Mustaqbal oo Laascaanood aynu jaamacaddan furaynay, inaan isoo hor istaagay oo aan idhi waxaa maanta idiin furmay albaabkii horumarka.
Qofka aqoon-yahankiihina cidna ma aha, xuduud ma laha, waa qof laandheera ah qofka aqoon-yahankii, oo academicianka iyo politicianku way kala duwan yihiin.
Waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad qalin jebiseen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa macallimiintiinna, maamulkiinna iyo waalidiintii idinku soo tabcay.
Waxaan leenahay qalinjabin wanaagsan, hambalyo wanaagsan, farxad wanaagsan. Annagu waalidiintaanu nahay, ganacsatana waa nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Sool.
Waa maalin qurux badan, waa wakhti qurux badan. Idinka way idin hambalyeynaynaa, way idin ducaynaynaa, way idin taageeraynaa in Ilaahay idinku anfaco waxa aad maanta tallaabada aad maanta qaadeen, aad u gudubteen ee noloshiinna ka mid ah, in Ilaahay ay ka noqoto kuwii dalkana ku anfaca, naftiinnana ku anfaca. Waxaan mar kale duco iyo mahadnaq ba isugu daraya ciddii idinla soo dadaashay ee wax idin bartay ee wakhtigaa dheer idin gelisay iyo juhdigaa idinku bixisay, ugu horreeyaan macallimiintiinnii, maamulkii jaamacadda kala dambeeyey, maamulka guuda jaamacadda Golis ee Siciid Gaas iyo inta kale gobollada ka timi, kii waxbartay unbaa laandheero noqday.
Waxa maanta farxad weyn oo ah inaannu ka soo qayb gallo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si diiran u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo si isku mudan iyaguna ugu mahad celiyey ardayda iyo maamulka jaamacaddaba sida ay wakhtiga u geliyeen iyo dadaalka ay ardaydu u galeen heerarkooda waxbarasho. Waxaana gabagabadii isagu tiro ardayda oo gaadhaysa 50 arday oo jaamacadda ay sheegtay inaan loo hayn fiigii waxbarashada, 7 ka mida isagu ballan qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin oo sheegay in wasaarad ahaan ay iyagu 7da arday ka bixin doonaan, halka sidoo kale maayarka magaalada Laascaanoodna uu sheegay in arday ka mida ardaydaasi uu deeq waxbarasho dhankooda ay ka bixin doonaan.
Waxaad garan kartaan inaynu wakhti dheer ku soo jirray feker kala duwan iyo inaynu fekerka ku qaybsanayn haddaynu nahay gobolkan iyo dadka deegaankan ka soo jeeda. Taasi waxay ka dhigtay gobolkan gobol aan aqoon lahayn, waxbarashadiisu daciif tahay, ummadda joogtaa aanay la jaan qaadi karin ummadaha kale ee deegaamada. Halkan waxaa lagu qabanayaa koobka gobollada oo garoonkii hadda ayaa lacagtiisii la soo daayey, intii dhimanayd garoonka Cabdibile ayaa la casriyaynayaa, inta ka dhiman waxaa lagu qaban doonaa sannadka soo socda koobka gobollada. Waxaan kaloo jaamacadaha fadhiya leeyahay koobka jaamacadahana ku qabta halkan.
Ardada guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay ee ay ku adag tahay in maxaanku idhaahdaaye jaamacadda ay iska bixiyaan, Arday diyaarsan oo doonaya inay cilmigoodii sii kororsadaanna ay yihiin. Anigu wasaarad ahaan shan arday oo ka midaba jaamacadda ka bixinaya. Kalena waxaan raadinayaa wasaaradaha kale iyo hay-ado kale wixii maxaanku idhaahdayey hawshooda geli kara ayaa ka bixinaya. Labana waxaan ku amrayaa oo ka bixinaya maamulkayaga degmada, meeyarka ayaa laba ka midana ka bixinaya. Inta kalena waxaan ku dadaalaynaa inaannu cid u hello ayaguna tabaruca ka qayb qaadata, xukuumadda guud ahaanteed haddii ay tahay iyo haddii ay maxaanku idhaahdayay tahay wasaaradaha laftooda.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo Barkhad Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.